بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, waa darsigeennii 13aad ee duruusta ramadaaniga ahayd. Maanta darsigeennu wuxuu ku saabsan yahay, haddii Ilaahay idmo, duulaankii Beder, dagaalkii weynaa ee guusha weyn islaamku ay ku gaareen, gaaladana niyad jabka ku noqday ee la dhihi jiray Ghaswatulbeder buu maanta ku saabsan yahay mowduuceenu. Ghaswatu Beder waa ghaswadii shanaad ee nebigu uu hogaaminayo sala allahu calayhi waalihi wasalama, laakiin afartii ghaswo oo hore wax dagaala kama dhicin. Waxay dhacday ghaswada Beder maalin jumco ah, bisha Ramadaanna 17 ay tahay, sanadkii labaad ee hijriga nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Beder wuxuu ahaa duulaan aad u qiimo badan, qur'aankuna wuxuu u bixiyey Yowma Alfurqaan, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Beder wuxuu ku kala saaray xaqii iyo baadilkii, nebigiisana wuxuu ugu gargaaray Ilaahay gargaar la taaban karo. Ghaswadaas Beder Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku gaar yeelay khasaa'is waaweyn ayuu ku gaar yeelay oo duulaamada kale iyo dagaaladii kale islaamku ay galeen aan lahayn. Khasaa'isteeda waxaa ka mid ah qofkii saxaabigii dagaalka Beder ka qayb galay waxaa loo nisbeeyaa Beder baa loo nisbeeyaayo, waxaa la yidhaahdaa hebel hebel waa Bedri, saxaabi Bedri ah weeye. Beder khasaa'isteeda waxaa ka mid ah dadkii dagaalka Beder ka qayb galay, saxaabadii dagaalka Beder ka qayb gashay waxay ahaayeen saxaabada kuwii ugu fadliga badnaa bay ahaayeen. Khasaa'ista Beder waxaa ka mid ah saxaabadii ka qayb gashay dagaalkii Beder waa loo dembi dhaafay, dembigoodii hore iyo koodii dambeba waa loo dhaafay. Khasaa'ista Beder waxaa ka mid ah waa duulaanka keliya ee malaa'igu ay dagaalantay ee ay wax dishay ee ay wax qafaalatay. Duulaamada kale malaa'igtu way soo degayeen, mu'miniintay dhiiro gelinayeen, gaaladana way argagax iyo rucbi gelinayeen, balse dagaal ay seef la baxeen oy dagaalameen oy wax laayeen oy wax qafaasheen dagaalkaa Beder keliya ayuu ahaa. Dagaalkaas sababtiisu maxay ahayd marka? Dagaalkaas sababtiisu waxay ahayd, saad garanaysaan, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Maka Almukarama ayaa rasuul looga dhigay oo laga soo diray. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka risaalada loogu dhiibay, gaaladii Maka deganayda Qureysheed way la collaytameen, asaga iyo saxaabadiisiba aad ayay dhibaato ugu geysteen nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama. Saxaabadii qaarkood waa laayeen, kuwana waatay xabasho u carareen. Adigu waa lagu cibaadaysan waayey Mako, waxayna noqotay suubanaheennii iyo saxaabadiisii inay Madiine u hijroodaan kana tagaan guryahoodii, bakhaaradoodii, dukaamadoodii, dhulkoodii iyo beerahoodii, xoolahoodii inay ka tagaan oo gaaladiina ay la wareegto, dhammaan laga qaato. Iyagoo kabala ayay magaaladay ku dhasheen, ku hantiyeysteen, wax ku tabcanahayeen, intaa ayay ka baxeen saxaabadii rasuulka. Haddaba marka waxaa marka jira nimankan la yidhaahdo gaalada Qureysheed waxay leeyihiin ganacsi bay leeyihiin. Ganacsigooda wuxuu ku tiirsanaa Shaam iyo Yaman buu ku tiirsanaa. Marka xilliga xagaaga ama qaboobaha ah waxay u safri jireen dhinaca Yaman, Xilliga jiilaalka ahna oo kulaylaha Shaam ayay u safri jireen. Waddada Shaam aadda waxay sii martaa, haddii eebba idankeeda leeyahay, Beder bay sii martaa oo u dhow magaalada Madiina ee nebigu u hijrooday sala allahu calayhi waalihi wasalam. Halkaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu go'aansaday in uu jidgooyo u dhigo gaaladii Qureysheed, hantidooda ganacsiga ahna uu la wareego, si ay ugu kaalmaystaan dadkii muslimiinta ahaa ee hantidoodii iyo deegaankoodii laga soo qixiyey. Haddaba waxaa ka soo baxay magaaladii Maka safarey aad u tiro badan oo uu hogaaminayo Abu Sufyaan ibni Xarbi uu hogaaminayo, oo maal fara badan wada, lacag lagu qiyaasay 50,000 oo diinaaroo lacagta dahabka ah iyo badeeco saaran 1000 riti, badeeco 1000 riti saaran ayay la soo baxeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu maqlay qaafiladaas ama safareydaas ganacsatada ah ee soo socota, ayuu saxaabadiisii wuxuu ku booriyey suubanuhu in ay dhaqaaqaan si ay usoo khaniimaystaan safareydaas, si ay usoo khaniimaystaan. Wuxuuna nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, xadiid Ibnu Isxaaqu uu siiradiisa ku warinayo oo saxiix ah: "Haadihi ciiru Qurayshin fiiha amwaaluhum faakhrijuu ilayha lacala Allah yunfilikumuuha." Tanu waa safaraydii Qureysheed, maalkii Qureysheed ayay wadataa, ee fakhrujuu, baxa, ilayhaa, ayada u baxa, Ilaahay inuu idin gacan geliyo ood ku soo guulaysataan ayaa suuragalehe. Nabigu calayhi salaatu wasalaam istinfaar ma uusan samaynin, macnaha kicin uu kicinayo saxaabada ma uusan samaynin, oo duulaankaasu duulaan la iclaamiyey, ciidamadiisa la diyaargareeyey, ciidamadiisa la magaranaysaa la qoray, hubkiisa iyo gaadiidkiisa iyo saanadiisa loo dhammaystiray ma uusan ahayn. Maxaa yeelay safareydaba 40 nin keliya ayaa waday. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam duulaanka asagaa hogaaminayey, saxaabadana si fudud buu wuxuu uga codsaday inay soo baxaan si safareydaas ay usoo leexsadaan. Marka dadka qaar waa fududaystay, qaar waa ka cuslaystay, ma garanaysayey, muhiimad saasa lama siinin. Rag badan oo saxaabadii waaweyneed ka mid ah ayaa duulaanka asaga ah ka haray. Sababta ay uga hareenna waxay ahayd ma aysan malaynaynin nabiga suuban sala allahu calayhi waalihi wasalama inuu dagaal wajahayo, ma aysan malaynaynin. Ee maladoodu waxay ahayd safarey socota oo shacaba oo ganacsato ah oo gaaladii u socota ama ka timid in lasoo unqabsanahayo oo Madiino lagu soo xaraynahayo. Sidaas ay arrintu ahayd sida loo malaynahayey. Marka sayidkeenni suubanaa sala allahu calayhi waalihi wasalama wuxuu la baxay 319 ayuu la baxay oo ansaar iyo muhaajiriina. Waana duulaankii ugu horeeyey oo ansaaru nabiga ay la wadaagsato, ansaar Aws iyo Khasraj, deegaanka Madiina dadkii lahaa, ay nabiga garab istaagaan oy la galaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Duulaankii ugu horeeye wey. Cadadda muhaajiriintu waxay ahaayeen 60, way ka badnaayeen. Tirada muhaajiriinta nabiga la socotay 60 nin rag ka badan ayay ahaayeen. Ansaartuna waxay ahaayeen 231 ayay ahaayeen. Sidaan arkayna marka cadadka ansaarta ayaa ka badnaa cadadkii muhaajiriin. Muhaajiriin haddaad maqasho waa dadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka kala soo hijrooday oo Madiine la yimid. Ansaar haddaad maqashona waa dadkii nabiga iyo saxaabadaas soo dhoweeyey oo Madiine dejiyey weeye. Marka cadadka badriyiinta waxaa ka qeyb ah rag aanan ayagu Beder ka qeyb gelin, laakiin cudurdaar uga baaqday ayaa waxaa la siiyey shahaadadii badriyiinta ama biladihii iyo dallacaadihii badriyiinta la siiyey. Raggaana waxaa ka mid ah Sayidina Cuthmaan ibni Cafaan oo gabadhii nebiga ee asaga xaaskiisa ahayd oo xanuunsanayd daraaddeeda u haray. Waxaa ka mid ah Dalxa ibnu Cubaydillaah iyo rag kale ayaa ka mid ah oo badriyiinta lagu xisaabo, laakiin dagaalka Beder ayagu aanan ka qeyb gelin.
Amaa dadkii dagaalka ka qayb galay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam garab taagnaa ee gaashaanka iyo waranka iyo seefta ridahayay, waxaa tiradoodu ahayd 305 nin keliya ayay ahaayeen. 319 marka la leeyahay dadkii cudurdaarada nabigu, ilaan magaalada Madiine xataa gubernatoru uga dhigay ama maamulu uga sii dhigay ninka la yidhaahdo Ibnu Umi Maktuum. Kadib nin kaloo duulaanka la raacay buu nebigu soo bedelay oo wuxuu yidhi: "Orodoo magaaladii adigu, ma garanaysaa, madax ka sii noqo." Marka dadad noocaasa oo nebigu uu dana u dirdiray ayaa, ma garanaysaa, lagu badinayaa marka la leeyahay 14 nin meelahaasa, ma garanaysaa. Waa gartay. Dagaalka Beder waxaa ka gadaal maray oo aanan ka qayb gelin rag badan oo saadadii Qureysheed, saadadii Ansaareed ka mid ah. Leylat Alcaqaba raggii nabiga mubaayacada la galay iyo raggii doorka ahaa, rag badan oo ka mid ah ayaanan ka qayb gelin, cudurdaar ayaana reebay. Maxaa yeelay maba aysan malaynaynin nabiga suuban sala Allahu calayhi waaalihi wasalama in uu duulaan wajahayo oo dagaal uu geli doono, ma aysan malaynaynin. Muslimiintu duulaankaas way u baxeen ayagoo inta ugu badan ay cagacad yihiin oy lugeynayaan. Macnaha waxay wateen 305-taa nin, waxay wateen 70 riti. Saddexdii ninba hal riti ayay isku bedbedelahayeen. Waxay wateen hal faras keliya. Faraskuna waxaa weeye awrtu waa waxaa la yidhahdaa xamuulka, gaadiidka xamuulka la yidhahdaa. Faraskuna waa gaadiidka dagaalka. Meesha maanta tiknikadu annaga ay noo joogto ayaa faraskuna jooga buu joogay xilligaa, ma garanaysaa. Marka hal farasoo Miqdaad nin la yidhaahdo uu lahaa keliya ayayba wataan. Caliy bni Abi Aalib wuxuu odhanayaa radia Allahu tacaala canhu: "Maa kaana fiina farisan yowma Badrin gayra Miqdaad." Maalintii Beder farasna nin faras saaran naguma jirin oo aanan Miqdaad ahayn. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu ku odhanayaa kitaabkiisa Alisaaba iyo kitaabkiisa Tahdiib, wuxuu ku odhanayaa: "Lam yahbut anahu miman shahidaha farisan gayra Miqdaad ibni Camar." Miqdaad ibni Camar cid aanan ahayn oo faras wadatay oo ka qayb gashay dagaalka Beder ma aysan sugnaanin. Wa maca haadihi alqila, iyadoo ay sidaa u yar yihiin saxaabadu, tiradoodu ay sidaa u yar tahay, taagtooda awoodeed ay aad ayadana u yar tahay, oo hubka ay wataan iyo ay aad u hooseeyaan, cambuurbireedyada ay wataan uu aada u hooseeyo, ayaa Ilaahay wuxuu u gargaaray gargaar lala yaabo ood ogaan doontaan insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa: "Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla." Ilaahay waa idinkugu gargaaray dagaalkii Beder ayuu Ilaahay idinkugu gargaaray idinka oo dullaysan, idinkoo tabar daran, macnaha idinkoo taag daran oo ducafa ah. Fattaquu llaha lacalakum tashkuruun. Ilaahay ka baqa si aad Ilaahay ugu shukrisaan. Rasuulku wuxuu la dhaqaaqay sala Allahu calayhi waalihi wasalama ciidankiisii ahaa 305 qof. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu mucaskar ka dhigtay ama saldhig ciidan ka dhigtay, ma garanaysayey, ceel la yidhaahdo Abicinba. Abicinba ceel la yidhahdo agtiisa ayuu nabigu wuxuu ka dhigtay sala Allahu calayhi waalihi wasalama saldhig buu ka dhigtay. Meeshaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidamadiisii wuxuu ugu sameeyey cardi ama bandhig, inay soo bandhigaan cududooda ayuu nabigu u sameeyey ciidankii inay maraan gaardi ay ku maraan nabiga hortiisa sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Dabadeedna nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidankii markii ay cardiga sameynayeen ama gaardiga ay ku marayeen nabiga hortiisa, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ciidankii ka dhexelay wiilal yaryar oo jadbo iyo jacayl Ilaahay iyo rasuulkiisa ay jecel yihiin keliya ay soo qaaday, ee aanan gaarin da'dii dagaalka aanan gaarin, oo 15 sano wiilal ka yar ayuu nabigu ku arkay sala Allahu calayhi waalihi wasalama ciidanka dhexdiisa. Wiilashaasna waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi ibni Cumar, Usaama bin Zayd, Raafic ibni Khudeyj iyo Baraa bin Caazib. Dabadeedna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray ilmahaas in laga saaro dagaalka ayuu amray nabigu, oo Baraa bin Caazib baa wuxuu odhanayaa: "Ustusgirtu ana wabnu Camrin wabnu Cumar yowma Badrin." Aniga iyo wiilkii Sayid Cumar uu dhalay Cabdulaahi ahaa waa nala yaraystay, waa nala sakiirsaday, ilmaa tihiin baa nala yidhi maalintii Beder oo dagaalka waa nalaga reebay. Rawaahu Lbukhaari. Nabigu calayhi salaatu wasalaam hogaaminta weyn ee calanka cad wuxuu u dhiibay Muscab ibnu Cumayr ninka la yidhaahdo. Ciidankiisina nabigu calayhi salaatu wasalaam laba aag ayuu u qeybiyey. Aagna wuxuu geliyey Katiibada la yidhaahdo muhaajiriinta, aagna nebigu wuxuu geliyey aagga ansaarta. Laba aag buu ciidanka u qeybiyey, aagna ansaar baa iska leh, aagna muhaajiriin ayaa iska leh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu arkay saxaabadiisa faqriga ka muuqda, sahay ma wataan, dhar ma qabaan, kaba ma qabaan, gaadiid ma qabaan, hub ma haystaan, waa waxaysan yihiin. Markii nabigu u arkay, Ilaahay buu baryey subxaanahu wa tacaala, wuxuuna yidhi: "Allaahuma inahum xufaatun fa axmilhum." Ilaahayo, waa kabala yihiina, gaadiiday fuulaan sii. "Allaahuma inahum curaatun faksihim." Ilaahow, waa qaawan yihiina, dhar u labis. "Allaahuma inahum jiyaacun fa ashbichum." Ilaahow, waa baahan yihiine, Ilaahow dharji oo waxay cunaan Ilaahayow saxaabadayda sii. Kullina waxay ka heli doonaan colka soo socda. Colka soo socda raggiis halka riti isku bedbedelayay baa ninkiiba wuxuu la tegi doonaa saddex riti buu ninkiiba qaadan doonaa. Raggii uu nabigu lahaa waa kabala yihiina, gaadiiday fuulaan Allow sii, ee halka riti nabigeenna suuban sala Allahu calayhi waalihi wasalama iyo laba saxaabi ah hal riti isku bedbedelahayey. Marka ninka la yidhahda Cabdullaahi ibni Cumar ayaa wuxuu odhanayaa: maalintii Beder Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu u furay oo waa guulaysteen. Fanqalabuu xiina inqalabuu, way soo gadoomeen markay soo laabteen. Wamaa minhum rajulu ilaa waqad rajaca bijamalin aw jamalayni. Markay soo laabanayeen, duulaanka ka soo laabteen, halkii ninoo kasta ama riti buu watay ama laba riti buu watay. Wagtasu dharna waa heleen, cambuur bireedyay heleen, labis milatari bay heleen iyo dhar difaac. Wa shabacuu, waana dhargeen oo colkii waxay sahay wateen oo dhan ayay ka qaateen. Maalin Beder, maalinta Beder waa 17-ka Ramadaan, arrintuna aad bay u kulushahay. Amara rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama asxaabahu biliftaari. Rasuulka suuban asxaabtiisa wuxuu amar ku siiyey inay afuraan. Waa gartay, waa Ramadaankii ugu horeeyey ee muslimiintu ay soomaan baa la yidhahdaa Ramadaanka dagaalkan uu dhacayo. Cumar ibn Alkhadaab wuxuu odhanayaa radia Allahu tacaala canhu: ghazawnaa maca anabiyi ghaswatayni fii shahri Ramadaana. Laba duulaan baa nabiga la galnay oo Ramadaan dhexdiisa dhacay, yowma Badrin wa yowma alfatxi, maalintii Beder iyo maalintii Maka la furanayey. Faaftarnaa fiihimaa, labadaba waanu afurnay. Haddaba marka rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasalama ciidankiisii ayuu la socday, ciidankiisii aanan diyaar garowga saasa lahayn ayuu la socday. Wuxuuna la aaday waddadii Maka xaggeeda ahayd, Maka xag u socote ayuu la aaday, ilaa uu nabigu uga dhowaaday sala Allahu calayhi waalihi wasalama mandiqada la yidhaahdo Safraa. Safraa markii nabigu uu u dhowaaday sala Allahu calayhi waalihi wasalama, ayaa nabigu wuxuu diray nin la yidhaahdo Basbas bin Camar Aljuhani iyo Cadiy bni Abi Zakbaa, wuxuuna u diray ceelkii Beder inay tagaan oo akhbaartii khaafiladana ay soo baarbaaraan, safaraydii khabarkoodii iyo arrintoodii ay soo baarbaaraan. Labadii nin meeshii bay tageen, ceelkii bay tageen. Ceelkii markay tageen, cidna iyagoon wax weydiin bay ceelkii waxay kula kulmeen laba gabdhood iyo oday waayeeloo ceelka jooga. Labada gabdhood baa murmahayo, mid baa waxay leedahay: "Nayaa, maa lacagtayda isiisid?" Tan kalena waxay leedahay: "Walaalay, berri ama saa dambaa safarkii Qureysheed ku soo aadan yahay ceelka." Caadaduna waxay ahayd safarku markay ceelka Beder yimaadaan way degi jireen, meeshay ay joogi jireen, ku biyo cabi jireen, ku qubaysan jireen. Marka ceelka maqaayadaa laga shidi jiray, waa laga shaqaysan jiray. Marka waxay leedahay: "Berri ama saa dambe baa safarkii Qureysheed ku soo aadan yahay Beder, markaasaan shaqaynayaa, markaan shaqeeyaan lacagtaadi ku siinayaaye, walaalay ii kaadi." Sidaasay leedahay. Odaygii waayeelka ahaana wuxuu leeyahay: "Waa runteeda, iska daa, markii safarkaasu yimaado bay lacagta ku siin doontaaye." Labada ninna warka loo soo diray inay soo baaraan bay ahayd, akhbaartii safarkii Abu Sufyaan inay soo baaraan bay ahayd. Haddaba akhbaartii waa u caddaatay ayagoon cidna weydiin. Ritigood, awrtoodii, laba riti bay wateen, labadii riti bay dhaansadeen, wayna laabteen. Arrintii bayna nabiga kula laabteen sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Abu Sufyaan oo safarka hogaaminayey Yacni ganacsigan iyo badeecada la wado Abu Sufyaan oo hogaaminayey ayaa fariin gaadhay sheegaysa in col Madiine ka soo baxay uu waddada ku jiro. Abu Sufyaan waa soo dhaqaaqay, wuxuu ka soo tegey safarkiisii, wuu soo hormaroo faras dheereeyuu soo qaatay. Ceelkii Beder buu yimid oo berri ama saa dambe lagu soo aadanaa ayuu asagu inta ka soo hormaray colkiisii ayuu ceelkii Beder yimid. Odagii waayeelka ahaa oo labada saxaabi hadda ay ka tageen ayuu meeshii ugu yimid. Odagiibuu waraystay oo wuxuu ku yidhi, warniyahow Carbeed ii waran. Waa roonahay buu yidhi. Warniyahow bal ii warran uu yidhi, wax ku shaki geliya armaad aragtay buu yidhi. Markaasuu yidhi, maya niyahow, wax shaki geliya oo aan ka shakiyo, wax ciidana iyo wax dhaqdhaqaaqa, wax nabad ku aragtay waddada? Odaygii wuxuu yidhi, maya walla, wax shaki geliya ma aanan arag, laakiin laba ninoo aanan garanayn baa yimaadeen ceelka, laba riti bay wateen, biyay dhaansadeen, waana tageen buu yidhi nimankaasu. Markaasuu yidhi, awrtooda meeshay ku arumiyeen, meeshay arunsadeen, awrta ay tu'sadeen itus bal niyahow. Meeshay awrta tu'sadeen, talli bacaada, bacaad talli, meel buuraho bacaaday awrta tu'sadeen, meeshiibu farta ugu fiiqay. Marka awrtana waa taqaanoo markii meel la tu'iyo isla markiiba digay dhoobtaa. Ninka la yidhaha Abu Sufyaan waa kacay, isla markii digadiibuu burburiyey. Digadii dhexdeedu wuxuu ka helay laftimireed, laftimireediibuu qiyaasay, laftimireeddii Madiino waaye. Markaasuu waxau yidhi, wallaahi kuwaanu wax kale ma ahana, waa jawaasiis uu Maxamed soo dirsaday oo ciidankiisa u jaajuusahaya ayuu yidhi. Abu Sufyaan marka wuu ogaaday waddada Maka loo maro in ay khatar fara badanu ku hareereysan tahay, wuu ogaaday. Cid walba oo uu la kulmana wuxuu weydiinahayey Moxamed iyo colkiisii xaalkoodu meeshuu ku dambeeyey. Waanay u caddaatay in colkii Nebi Moxamed Madiine ka soo dhaqaaqay. Dabadeedna Abu Sufyaan wuxuu ijaartay nin boostaalo ah, aadna u dheereeya, Damdam ibni Camar Alkhifaari la yidhaahdo. Wuxuuna u diray Mako, wuxuuna ku amray in uu wargeliyo qayladhaan iyo waawaray uu u geeyo reer Maka, una sheego hantidoodii iyo odayaashii ganacsatada ahaa ee hantida lahaaba inay khatar ku jiraan oo Nabi Maxamed iyo ciidankiisii ay u soo banbaxeen. Damdam asagoo degdegaya aadna u dheeraynaya ayuu tegey meesha la yidhaahdo Badnul Waadi. Markii uu marayo oo Maka u dhowna, qayladhaan iyo waawaray buu afka ku dhuftay. Ritigiisa dushiisuu ku taagan yahay, ritiguna waa ordahayaa, sankana ritiga waa uu ka dilaaciyey. Caadadoodaa sidaas ahayd. Marka ma garanaysaaye la colcolaadinayo ama la qaylo dhaaminayo ama waawaray soo baxo la leeyahay, ritigaa sanka laga dilaaciyaa, heeryada ama rarka ama kooraha saaranna waa la rogaa, shaatigana waa la jeexjeexaa, shaatigaagana waa la jeexjeexaa. Adigoo shaatigiioo jeexjeexan wata, koorihii ritiguna rogan yahay, ritigiina sanka dhiig ka sii daynahayo, sanka ka dilaacsan yahay, qayla dhaaminahayo waa waray leh, haddii aad colka ku soo dhex dhacdo, ma garanaysaaye, kii taaganna horuu ka dhaqaaqaya, kii fadhiyana waa kacaya. Marka waa dhawaaqayayo wuxuu leeyahay, yaa macshara alquraysh, alladiima alladiima, amwaalukum maca Abi Sufyaan qad carada laha Muxamedun fii asxaabihi, algawth algawth, war dharbaaxadaay dharbaaxadaay, ka kacaay ka kacaay, xoolihiinii ganacsiga ahaa ee Abi Sufyaan uu waday Moxamed iyo ciidankiisibaa u banbaxay, war gargaar iyo gurmadeey, waa waray buu leeyahay ninkii. Markay xaaladdu halkaa marayso, isla markii Qurayshu qalabkay boobtay, gaadiid kasta, mid laylisnaa iyo midaan laylisnaynba waa lasoo qabtay. Quraysh hal qofa oo raggeedii waaweynaayo gaashaanqaadka ahaaya kama uusan harin. Waa Mako, waa reer Mako. Abulahab
Markii 20 maraysa dhextaal suubi xadiiska 22aad
Ma la gaarahe. Takhalafa can ilkhuruuji Abulahabin camu nabiy. Khuruujki waxaa ka dib maray Abulahab oo nabiga adeerkiisa. Meeshiisana wuxuu diray, booskiisa wuxuu diray Caas ibni Hishaam oo uu dayn ku lahaa, ayuu daynkii ku ijaartay. Macnaha waxaa laga wadaa ninkii xataa haraya oo dan u haraya, ma garanaysaa, wuxuu la baxayaa lacag buu la baxayaayo nin kale Ayuu kiraysanayaa oo reer kale ah hadduu doono oon Qurayshba ahayn. Marka hal qof oo lafihii jilibyadii Qureysheeda kama uusan harin. Mid karhanaya xataa waa ku khasbeen. Reer Banu Haashim ruux ka midana ma jirin ilaa way soo saareen. Soo bax bay yidhahdeen, dagaalka u soo bax. Dadkii khasabka lagu soo saaray oo weliba mu'miniinta ahaayoo iimaankooda qarsanahayay waxaa ka mid ahaa Cabaas ibni Cabdilmudalib. Nin mu'min u ah, iimaankiisa waa qarsanayay, nabiga adeerkiisu ahaa. Nofal ibni Xaarithna dadka khasabka lagu soo saaray buu ka mid ahaa. Qafaal ma garanaysaa? Macnaha Qureyshu cududoodii waa isu geeyeen, ciidankoodii iyo hubkoodii iyo gaadiidkoodii waa diyaarsadeen, misna qafaal bay ku dareen inay ciidan soo qafaalaan. Waa gartay. Daalib iyo Caqiil oo ilmo Abi Daaliba, Daalib ibni Abi Daalib iyo Caqiil ibni Abi Daalib, ragga lasoo qafaalay ku jireen reer Bani Haashimka ahaa. Cadadda mushrikiinta Qureysheed ee soo dhaqaaqay waxay ahaayeen 1319 bay ahaayeen. Riwaayaadka ugu saxiixsano sidaa weeye, saxiixa Imaamu Muslim sidaasaa ku sugan. Waxay wateen colka Qureysheed 1000 faras, meeshaan annagu hal faras ka wadano. Waxay wataan 600 oo cambuur bireed, macnaha 600 oo gawaarida gaashaamana booskeeda kaarayaasha xabaddu aysan karin, 600 oo cambuur bireed waayo oo seefta iyo waranka iyo leebkuba aysan karin, iyo awr fara badan oo aan tirakoob lahayn. Ciidankaana waxaa hogaaminayey Abujahl qabaxahu llah. Ciidanka dhaqaalihiisa waxaa bixinayey ee fangaraynayey 12 nin oo kufaartii waaweyneede Qureysheed ka mid ah. 12-daa nin waxaa ka mid ahaa Xakiim ibni Xizaam, Cutba ibni Rabiica, Xaarith ibni Nawfal iyo Ducayma ibni Cadiyin iyo rag kale. Nin walbo ayaga ka mid ah maalintii ciidanka wuxuu u gowracahayey 9 neef oo geela ama 10 neef oo geela ayuu u gowracayay. Maalintii ugu horreysay ninka ciidanka qada siiyey ee 10kii neefoo ugu horreeyo geela ahaa u gowracay wuxuu ahaa Abujahl ibni Hishaam. Raggaa 12-da ah ee ciidankaas xoolaha ku beelay oo maalintii 10 halaad u qalayey ayaa Ilaahay Qur-aanka uga warramay subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna Ilaahay leeyahay: ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illahi fasayunfiquunaha huma takunu calayhim xasra huma yuglabuun. Kuwii gaaloobay waxay bixinayaan maalkooda ku bixinayaan Ilaahay diinkiisa, waddada Ilahay dadka inay uga leexiyaan. Way bixin doonaan, kadibna qoomamay ku noqon doontaa, waana laga adkaan doonaa. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa darsigeennii 13aad